Haddaad nin raga tahay, 8da bisha imow ama maalin kale soo fadhiiso.
Fiiri.
Aan labadaas ahayn.
Ina qaalidow, inaa baqaysa hadda, inaa baqaysa hadda caddaynteeda kuu hayaa. Kulligood Majeerteen macal gabadhii loogadii 28-ka u saaran. Haddaada baqaynina oo idinku aysan laftiida hayn, gabadha aan la qasbayn, loogada maa bedeshiin.
See Gaalkacyo ku joogaynaa? See u kaftamaynaa? Gamekaa 3 biloodaa la sugaayey. Gabadha Aleyna Beerdoon.
Wallaahi bilaahi talaan la khasbayn.
Dhulka kama soo bixin naag Daarood oo Majeerteeno oo Cumar Maxamuudo weeye.
Oo cid khasbaysa aysan jirin.
May loogada
WhatsAppkana markay noogu timaado, waa rabbulkacba, kulliga iyo muud baan u galnaa. Waxay ayada ku faraxsan tahay, ku qanacsan tahay baan dhegaysanaa oo soconaya.
Loogada waxaan ku weydiiyey kelmadda halkaas dhegeysta aan ku weydiinayo. Haddaad idinka gabadha qasbaynina, hadda waa soo fiirshay ciwaankeeda, loogadii 28-ka bisha u saaran may bedesho haddaan la qasbayn.
Annaga Cumar Maxamuud baan ku halaynaynay. Haddee ka soo harto Majeerteen baan ku halaynaynay. Sharaftii Daarood iyo khaasatan tii Majeerteene iyo tii Cumar Maxamuud caawa meeshaa ku fadhidaa.
Waa qodob.
Iyo horta fiiri, looga waxaa ma bedesho, looga micno badan ma soo kordhiso, Daahir. Looga wallaahi bilaahi talaahi micno badan soo kordhin. Anuu gabadhayda hadda adoo maqlaya aan tawaco baan dhihi karaa soo gal, bal adiga taada inta wacdid difaac u ciyaar, bal xataa geemka intaan la gaarin, ama 28 ha noqdo, ama 8 ha noqdo, ama 30-ka bisha ha noqde, waxaan ku tusayaa inaadan iga difaaci karin aniga keliya ciwaankayga haddaan halkaa kusoo galo. Wallahi waxba uma ogola adiga taada, laakiin anigu haddaan awoodaa tayda inaan halkaa soo fariisay. Caawa ma soo fariisinaysaa? Coins baan ku dhufanaya, intaan ku dhufto ma ku dhufan kartaa gabadhaada?
Fiiri. Fiiri Qaalid, adigu markaa nin Majeerteena tahay, aniga shahaada aa haysato oo PhD kugula tartami maayo. Shahaadada haysato waa faan, faanka aniga buu kugu haystay bootada adaa.
Anna fulaynimo ma kugula tartamay.
Dhegeysa adiga, horta dhegeysa Qaalidow.
Fulaynimo adna waa kuu qira.
Adaa waxaa tiri buugaan haysanaa boowe 26, 13 milyan baa inta noo taal, buugga halkaana soo kala baxaysinaa tiri. Adaa sii sheegtay faankiinii iyo wixiini yaa gelaysiin. Adaa sheegtay afkaaga, videogagan hayaa ood ka sheekaynayso. Waxaan kuu sheegi casharada aniga aan dhigayo ee TikToka ayaan wax 30 second la eg aan kugu sheegaa ee qaado, cashar aan u qaado.
Maya, anigu cashirkaaga qaadan maya.
Waxaa isku daydeen, dhegeyso, waxaa isku dayday adiga, waxaa isku dayday inaa inta ay daba martaan aniga aad dhalinyaro sacada game usoo dhejisaan oo aad game la dhegsataan. Anaa diiday Liicata, anaa diiday Calikey, anaa diiday Miimina, anaa diiday. Saan ku idin tusiyo inaan aniga ahay ninka meesha maamulo oo casharka kugu dhigo. Gabadhaana anaa fasaxay oo soo fariisiiyey. Labada gabdhood oo isu tageen, waa gabar Majeerteen iyo gabar Sacada. 28-kii soo wada dhegsadeen, ma fahamtay? Way isku soo raaceen. Gabadhaydu anigu go'aanka ay soo qaaday waa xambaarsanahay, waana fulinaa 28-ka. Haddaa nin raga tahay, intaa fulnimo iska dhaafto, 28-ka caawa ha ka sheekayn. Hadda soo fariisi, tabarta hadda aa ku faanayso. Sideed la biri waa 27, 28-ka waa maalinta ku xigta. La soo fadhiiso intaan aniga dirna dir.
I dhegeyso marka, Daahiro.
Haddaad diri weyso, inta aan aniga dhoolatuskani u dira dir maalinteeda.
I dhegeyso marka, maka baxda?
Ha.
Anna mid baan ku leeyahay.
Ha.
Yow, gabadhayda waxaan siinayo ama waxaan u quuro, ayaduna waa og tahay, dadka halkan joogana waa ogyihiin. Haddaad shahaadada PhD ga faanka i siisay, anna waxaan ku siiyey sidoo kale mid lamida shahaadada fulaynimada. Fulay hadduu jiro waa adiga, reerkaagana fulaynima rabtaa inaad ku hogaamisid. Waxaad tiri Calikey anaa kansalay oo u diiday gameka. Waa nin ragoo nin raga ballan la galay, oo weliba codadkiisii baan duubtaa isagoo ku haya haddii maalinkaas aan imaan waayo reerkayga waxa ka adkaada Ma Jeerteen. Waa duuban yihiin, codadkiisii baan hayaa. Ee xaajo rageed baan xiirinayaa inaan maanta ka wada shido meeshaan codadkiisii iyo calaacalkiisii dooni mayo. Waa number one. Number two, Liicaata jabru ka carara. Waa nin laba ninoo soo wada dhegsatay, adigu xaniyahaad ku dheganay ninka in adeerkaaya. Saddex, gabar in adeertaaya baa soo dhegsatay, nin kalaad nin cayraad u kansashay game cimaamadkiisa, nin niilaa u kansashay. Waa dhegaysanaya wax laga soo duubay. Waxaad tiri annagaa maalin ku cimaamadayna, maalin baan ku hagaajinaynaa. Waa kansashay. Nin ragaad waxa weye inta u tagtay baad tiri farax adigu inta gabar ka weysay. Saddex baan ku hayaa: ina Beerdoon iyo Sameexa ina Tahliil game bay soo dhegsadeen. Ina adeerta hadda kor ayada carartay. Afar miya haysaa? Reerkaagu marka hadday saas yihiin oo xaniyaha qabanaysid, inaadeer waa cabsi ee walaysan meel aad libin ka keenaysa aadan laba jeer ka fikirtin. Daar aniga adigu waa istaqaanaa.
Hadalka waa ku dhegaystay, saan ku dhegaystay, i dhegeyso.
Dhamay waa kaaga baxay wallahi.
Haye.
Hadda 3 28-ka bisha question mark baa saaran. Cid kuu imaanaysa male, keligaa baa isla ciyaaraya. Laakiin ciyaartaada maxay noqonaysaa? Gabadhaadii inaa cimaamadid.
Cimaamadkana waa ogtahay inaan kaaga dambeeyo, scorekaa la timaadi kaa jibinayo. Waa tan kaliftay caawina inta ii timaadid oo bal gamekan waxaan ka qabay iyo tiradiisa aan wax iska weydin. Ah, before oo dhan waa ku sugaya one week miidan soo hadlin saacad haddaad tihiin. Marka idinka hadda ukun xaar baa ku fadhidaan wallaahi. 28-ka istigaygaasa qolka la soo dhex fariisanaya, waa ila daawanaya kuyaalmadooda gashada. 6 milyan ama 7 milyan ma la timaadeen? Wiiga ku xigo 8-da bisha, weekendiga ugu soo horeysa, 10 milyan ama 15 milyan baan ku dhufanaya. Waxaad marka meeshaas ka qaado
Ka bax hadda, hadal ka bax.
Haye.
Niyow haddaa
Wax carar la yidhaahdaa ma jiro. Haddii reerku kacay, insha Allahu tacaala anaa ku filan, ha soo fadhiisato. Waa caradha, iskama mayri karno. Marka garantii baan bixinayaa, insha Allahu gabadhaasi waa imanaysaa, waana ciyaaraysaa, waana badinaysaa. Haddaan ku xoolo beelayo oo igu walla ah wixii aan intaa taaj ka ururinayay, caawa waa duldhigayaa. Adeer, halkaa iisoo fadhiisaan ku leeyahay, kama bixi karno. See Gaalkacyo ku joogaynaa? See u kaftamaynaa? Halkaas 2 bilood wixii laga soo shaqaynayey, haddii maxaa ku idhahdaaye maanta la leeyahay loogadii baa la bedelay, wallaahi 20 anaa keenaya. Marka way soo fadhiisanaysaa saacaddaa inoo ballana. Hadal intaa ka badan iga tegi mayo. Waxa weeye maalkaabe iyo magacaabe waxaa la yidhi kee la qaatay? Maalkaabe baa la qaatay. Magacu halkaa caawa waxa weeye Cumar Maxamuud, waxa weeye lafdhabartayadii weeye. Magacoodu halkaa caawa ku biimayo, anaa la baxsanaya, saasaana inoo ballana.
Dhalay oo milyan yaa baf wadata weeye. Gamekeeda yaan la baajinin, ha la soo wada baxo, yaa gabadha qalbiga laga xumaynin. Shalay wuu hadlay ninkii, sida la ii sheegay gamekaas ma aadayuu yiri. Hata bahasha ilbaada iyo gabar yar oo masaakiin oo Nairobi joogto, cid la socota la arago, qurux qurux iyo gasac gasac looga badinayo galofis aqligal maahane. Waxaan rabaa sihaamta gamekaas waa heavy way, viewskiisu 100,000 oo coins oo ka kacaya, anaa inii ballan qaaday.
Iyo ka badanba.
Iyo ka badan. Hala ciyaaro, maalin kasta laguma jiri kara, ma ogtahay? Waa la kansalay.
Abti adiga dhabar, abti dhabarka abti adiga dhabarka mu ridanaysaa?
Laaya Kana accept ya. Haddii
Hadda abti adiga mana hogaamin oo dhabarka mu ridanaysaa?
Aniga?
Ha, adiga reerka ma hogaamin oo dhabarka mu ridanaya, ma ku daba kacaynaa?
hal midaan ku Hal midaan ku hogaami karaa.
Hee.
Halka midaan ku hogaami kara waxa weeye anoo gayfan oo wiil Habar Gedir oo iga afdheer uu jirin, oo cidna colaad u qabin, oo cidna cuqdi u qabin, oo cidna xaasidnimo u qabin. Qofku hadduu kuu imaan waayo, doqonnimo iyo mataqaanaa ceeb maaha. Wax la-aantu waa caadi. Walaalkaa hadduu kuu imaan waayo, afkiisa kaa xirto, waa raganimo. Laakiin haddii mataqaan idab darro iyo afxumo iyo aflagaado iyo mataqaan cadow inta lacag ka soo qaata ama dada hartamaysa inta lacag ka soo qaato meel ku fadhiisto, baraada maalintiisa lala fiirsadaa. Waa ku kaadshaya, haddaan kuu sheegayaa. Garab istaagaa sheegaysaa, waa ku kaadinaya. Diinta waa taa ka baxaa, haddaan ku cadaynaya. Hal qof oo madaxa kor u qaadi kara male ilaa inta qol soo furtaan gebi ahaan public figurekooda, GP-gooda inta soo fadhiistaa. Haddaysa soo gurguuran, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysa game dhegsan karin, ciyaarina karin. Hadda cadaynaya, everybody ha duubto hal qof.
Isagaa ka raysaaba.
Ilaahay magacii inuusan
Hayaay.
Ilaahay magacii ilaa ay ta comment kudhiglooda soo fadhiistaan ay iisoo gurguurtaan. Hadda caddaynaya niya wiil indhagaduuda waxa weye aaladan 30 giftara ku haysta, cidduu doona ku gardaroo kara.
Reer Xaaji Saleebaana raaci.
Rabo.
Marka Gariiqaan waxaad leedahay gamekaygii wixii la sameeyey baan ana samaynaya waa yani waa caadi, waa normal.
Aniyo.
Media ka dhacdaa, maalin maalin buu leeyahay.
No, aniga fiiri, anigu ma gagambado. Dadka gagambada iyo dadka geedaha isku aadiyey, dadka waxa uu maagan yahay qarya meehi. Aniga dadkani hadday rag yihiin, waa gamekii toddobaad oo qof heavy weye laga kansalayo. Hadday rag yihiin oo laandheerayaal yihiin oo qabiil yihiin, gameka Sihaam Tahliil waa ciyaaraynaa. Hal qof oo public figure ha ka soo baxdo, carar ha ka soo baxdo, carar hooya hadday dhashay, carar ha ka soo baxdo. Waa gabar milyan iyo above ku xidhan tahay, gabar Habar Gidir oo ka caansan ma jirto, ayagay ka dhalatay. Bannaanka u soo baxaan. Haddaysan ahaynay samayn karin, ha i dhahaan, "Aabba garyaqaan, please, waa kugu qaldanna, raalli ahaw." I'm gonna play. Anaa madaxii duldhigaya 10 million coins anaa duldhigaya.
Okay, hadda waa fahmay sheekada. Waxaad leedahay Gariiqaan, waa kuwa Waxaad leedahay anigu hadday nimankaasi public figurado dhahan gabadha waanu ciyaaraynaa, waa daawanaysaa.
Abti, way.
Haddii ay aan u ciyaaray weli adiga ku yimaado, adaa markaa damaanadeeda qaaday, waa intaan u gartay.
Ma dhihi karaan, ilaa anigu aan maqanahay ma dhihi karaan. Because
Hadday dhahaan lacala waa u ciyaaray.
Okay, Gariiqaan, abti, abti.
Awoodooda la socdaan, aniga ma dhihi kara. They cannot say. Haddaan kuu sheegayaa koodii ugu afka weynaa yesterday mi waa arkayday shalay qolaan wada saarnayn, mid yaroo fool xunaa saarnaa. Aniga unbuu dadkii meesha joogay iga dhex jeeday. Game hadda ka hor 5 sano ka hor aan badinay, maalin ka hor aan badinay, ma dhihi karaan, madaxa kor uma qaadi karaan. Gabadhaasna qalbigay jebi doonaan. Haddaan kuu caddaynaya, qalbigay jebi doonaan. Waxa weeye hamkeeday jebi doonaan. Waxayna dhihi doonaan $2,000 qaado abaaye, naga cancel gameka, please, please, naga cancel gameka, $2,000 aan kuu soo diray.
Lama kasali karo.
Haddaan kuu caddaynaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lii caatana lacagay u direen, $5,000 ay u direen.
Wallaahi taa haddaa
Calikey waxaa loo diray $3,000. Haddaan kuu sheegayaaba oo ku caddaynayaa, ma samay karaan, mana soo dheji karaan, mana imaan karaan. Xitaa melihi calanka ma matalaan Sihaam. Haddaan ku caddaynaya, hal maraan kuu dhameeyo, hal maraan kuu dhameeyo. Sihaam waa gabar Habargidir matali karta. Waa gabar laandheera ah, waa gabar boqorad ah, waa gabar geesiyad ah, waa gabar aftahanad ah. Laakiin aniga xumaan uma qabo Sihaam, xumaan uma qabo, xilfan uma qabo, laakiin waxaan u caddaynayaa dadka ay ka dhalatay dad aan micnaha nasabiyad lahayn, xeer u xeeri karin, uqdi qaba, Habargedir kala fogeeyey, Habargedir meesha ay maanta kala joogto geeyey ayay ka dhalatay. The only way aan uga hadlayaa hadalkaasna waxa weeye dadka ay ku matalaya aaladda ama magaca Sacad sheegtay ka dhiga waayeen ayaa xumaanta noocaasa geeyey. Inay laandheerey weysana ayagaa ku hoosgareeyey.
Okay, Gariiqaanow, abtiyow, haddii gabadhaa darteed labadiinna aad yacni wixii idinka dhexeeyey ku hilmaamtaan oo gameka markuu dhammaado challengegiina meeshaa kasii wadataan, haddana gabadha aad garab istaagtaan, ka waran?
Abti, anugu nin reer Xaaji Saleebaan ah.
Waa sax.
Gardarrada lagala soo goobto iyo qaladka lala soo raadsada, micnaha dhalaqdhalaq ku ilaawi kara miihi. Waa in la iga soo gogol fadhiistaa, inay soo fadhiistaan wey. Haddaan caddaynaya, ama gameka Sihaam way kansalayaan, labada mid ay noqonaysaa.
Waayo, hal su'aal baan qabaa, Idris baan u qabaa. Gariiqaa waan gartay, isaga waa nin reer Xaaji Salmaan, isaga waa gartay xinihiisa ku dhigtay. Idrisow, gabadhaas Sihaam la yidhaahdo waxaa abti u ah Cayr, nin cayraa tahay, adigu maxaad ka leedahay? Islaam gartay.
Aniga haddan kuusii sheegaya, walaalkayow, aniga game aan ciyaaro ma xasuusto xilli iigu dambeysay. Horena waan u sheegay, Daahirna ku xumayn maayo, Gariiqaanna ku xumayn maayo, laakiin aniga gameka kuma jiro. Sida gamekii hore aan uga maqnaa baan uga maqnaanayaa, laakiin wixii garab istaag ah oo ehelka in laisku soo dhaweeyey si gabadha loogu ciyaaro waan ka shaqaynayaa shakhsiyan, Idris Beeba ahaan, si Gariiqaan iyo Daahir ay u heshiiyaan ama ay wixii hore u iloobaan oo gabadha loo garab istaago. Diyaaraan u ah inaan gogol fidiyo.
Soo dhow Xamse, Xamse, soo dhow.
Ma fahantay?
Ha. Horta anu mid aan caddaynaya halkaa, hal mid baan caddaynaya Xuseen.
Arko.
Aan soo siinaya hal mid baan caddayn rabaa inaan halka ka caddeeyo. Hal mid baan caddaynaya, ii kaadi. Waaye, ii kaadi. Niman yahow, mid baan idiin sheegayaa. Waxaan caddaynayaa halka gamekaas, gamekii Liicaato waa ma dhicin, gamekii Mimi ma dhicin, Calikey ma dhicin.
U xaraashtay Jubbaland, haddana timid oo Axmed Maxamed Islaan uu wax siiyey, wixii uu siiyey ninkan uu ka faramaroojiyey, inuuna wax kale ku dhex jirin waad dareemi kartaa. Marka gabadhii ilmihii ay dhashay iyo ninkii wax walba way ka soo hagaageen. Habeenkii furiinkii laguu sheegay adigu aad tidhi gabadha waa la furayna, waxba kama jirin. Marka waa kaaniyo.
Okay, arrin baan kuu sheegayaa niyow, arrimaha maaragtay xagga familka maaragtay, nin iyo naag waa isqabtaan, nin iyo naag colla ma aha, nabadna ma aha. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi gabadh baa, waan kuu sheegay baa u malaynaya, gabadh baa waxay tiri, "War ninkiibaa fahmi ilaahay hala ii canaantay," tiri. Marka gabadha laba la dhalatay oo doqomo ah baa soo baxay oo ninkii isbitaal bay dhigeen. Ninkii bay ku dul oyday, "Aniga ii canaantaan idin idhiye, ma dila ma isbitaal dhigaan idin dhahay," bay tiri. Ma garatay? Waa runteed, sababtoo ah naag walba ninkeeda ayaa oga qaalisan familkeeda iyo everything, because ninku ilmuu ka dhalaa, xajkuu geeyaa, waa wax walbuu siiyaa, hadduu doono waa ka tumaa.
Waay.
Muhiimadana waa tu ninka.
Laakiin dee tani tuniin mayna ku saabsanayna. Gabadhu dee waxay ka hadasha uun inay dhibaata ay jirto oo ninkani uu ka dhacay hanti ay haysatay daraaddii ay nolosheedii dhannayd waxa weeye dhulka ay u dhigtay, isaguna uu fahmi waayey. Gabadhana maanta problem noocaas uu haysto, waana gabadh fanaanada oo caana, Xuseen oo idhaa adoon.
Aniga hadda adiga mid baan kuu sheegayaa. Waxaa la yidhi god khayaana ha qodin, god khayaana ha qodin, ku dhici doontaaba mooyiye. Adiga maanta nin dhallinyaraa baa tahay, maybe ilmo inay kuu joogaan ama famil. Waxaa laga yaabaa arbacadan arbacadeeda nafsigu waa wax hawska labadiisa dhinac isoo wacdo. Haddaan kaa ballaadhiyo oo aan halkaa kugu rafanoon dhano, war ninkii qalam ahaa carruurtiibaa halkan taagan haddaan dhahno, de waa dhibaato. Marka famil nin iyo naag iyo ruuxaan isoo qabsanaya maxay ahaayeen dee nin iyo naag iyo nin iyo naag isqabe iyo afaarahoodii iyo noloshooda lama galo, ma garata?
Maya, horta Xuseenoo dee bahasha saad u dhigaysa maaha. Aga bahasha saad u dhigaysa inaar maahe. Waxa weeyaan gabadhu waxay ka hadlaysay maba haynba waxyaabahan aad ka sheekeynaysa howlaha kale gabadhu.